In ka badan 150 qoys ayaa waxaa raashin bisil islamarkaana wata cabitaankiisa gaarsiiyey hay-adda kheyriga ee Dawle Foundation, islamarkaana aas-aasay maamulaha cilaajka Daarul Tawba, Sheekh Cabdilaahi Dawle. Raashinkan ayaa ahaa mid afurin loogu sameynayay barakacayaasha iyo dadka musaafirka ee xilligaasi marayay nawaaxiga isgoyska Xoosh ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, Cali Maxamed Guure Cali Dheere ayaa faahfaahiyey deeqda hay-adda Dawle Foundation ka timid.
Waa isgoyskii Xoosh Kaam ku yaallo. Halkan waxaan wax ka bixinaynaa maanta waa Dawla Foundation. Qof kasta oo inaga mida wuxuu soo gaartay afur oo ka kooban wixii Ilaahay qadaray. Marka maanta keliyana ma noqon doonto, mar kastana waa keeni doonaa, waxaana waddadana way gaartay.
Horjoogaha kaamkaasi ayaa isna u mahadceliyey sheekha cilaajka iyo howlwadanadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad mahadsantihiin, maasha Allah. Kaamka Alfaraj afarku waa soo gaaray, wax kalena wada rajaynaa, khayrna wada rajaynaa, insha Allah.
Gabagabadii, maamulaha cilaajka Daarul Tawba, Sheekh Cabdilaahi Dawle, ayaa bulshada barakacayaasha ahaa ka hubiyey inuu wada gaaray raashinkan afurka iyo in kale.
Aawi, midin wada gaartay? Yaa qof aanan wax gaarin ma jiraa? Soo duceeya, insha Allah. Intaan inka badanna waa laidinku maqan yahay hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Soo duceeya, dadkii soo baxsada u duceeya.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.